Idinku xaju siyaasadda ma barataan way si aan ku siiye. Nimankan waa codkeena, ninkan waxa ku leeyahay xisbiga Wadani muxuu nagu soo kordhiyey? Soo keliya inoo yimi. Xisbigu wuu dhisnaa, wax walba way inoo dhisnaayeen. Hebel baa wax nagu soo kordhiyey, maxaa lagugu soo kordhiyey? Xisbigu waa ku dhisnaay. Maxaa lagugu soo kordhiyey? Waxba laguguma soo kordhin. Wax fahma siyaasadda bart. Aniga reer tolkay maalintan dhintay wax fahmi doonaan. War adduunka siyaasaddu ma aha qardajeex, maaha qarracna maaha. Adduunka waa interest siyaasadda halkaas. War qofkaasi ma soo saari karaya? Xusbiga ma wadi karaya? May, ma wadi karayo. Reer raagaan hayba meel la soo fadhiisanaya. Haddii laydin weydiiyo, maalin baa la weydiiyey, shacbiyad maxaad wataa? Dee Habar Jeclaa waan u simanahaye. Haddii laydin weydiiyo wax ku taraad xirsiba waa reer raaga. Dee reer raaga marka xagee ka shaqaysaa? War afar xildhibaan xataa ma wato.
Waaye Gaboosow, iminka TikTok waxaan ku arkayay ay Gaboosow ha
Afar xildhibaan oo reerkooda xataa xildhibaan Xuseenow xildhibaan xataa ma wato.
Waay keebaa doonaysaa markaa inuu noqdo?
Xildhibaan xataa reerkooda ma wato. 19-ka xildhibaano ee baarlamaanka fadhiya Habar Jeclaba waxay ugu jiraan Shadada ugu jiraan ninka la dhahdo Maxamuud Xaashi.
Eeg. Ha. Xaashi.
Habar Jeclo 85% waxay gacanta ugu jiraan ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi.
Xaashi bay jeebka
Shan baa soo hadhay.
Xaashi bay jeebka ugu jiraan, jeebka bahasha naga diblomaasiyadee.
Haa, ayaa Xaashi baa ninkaasaa watan iyo adigu kulli calaa xaal boqolkiiba waxa soo hadhay soomaa 15% baa soo hadhay.
Jeebka ugu shubtay. Waay.
15-ka soo hadhay shanna waxa wata reer Daahir oo wuxuu ku odhanayaa mujaahidkii Maxamed Kaahin bay ku odhanaya. Reer Daahir laftigooda way samreen, waxay la baxeen Daahir Shisaxaaq bay la baxeen oo way samreen, moogtahay. Dee Daahirkuna cod male, waa 5,000 saxra ka cod badan.
Waay.
Daahirka lagu leeyahay waa laandheere, 4,000 codkooda.
Waay. Gartay. Waaye markay sidaa tahay Gaboosow,
Xildhibaan male xataa waxba hal xildhibaan bay leeyihin. War ma garatay? Reer Daahirka dhan ee laguu sheegayaa gebigooda dhama codkooda waa 4,000 oo xoogaa 10 kale wuxuu noqonaya Axmed Faarax.
sax.
Axmed Faaraxa ka yara cod badan. Anugu dee runtaan aqaanaa.
Absolutely.
5,000 oo cod weeye.
Absolutely.
Musacaraha ka cod badan, musacaraha ku nool Burco iyo reer Daahir, musacaraha Burco ku nool baa ka cod badan. Iska daa kuwa Sanaag, kuwa Burco degan baa ka cod badan.
Absolutely.
Dee marka Xamed Kayna waxba soo kordhin maayo.
Absolutely.
Ninkan Maxamuud Xaashina Muse Sheekh Saxaaq buu ka dhashay oo dee cod badan bay hayaan markii runta laga hadlo. Muse Sheekh Saxaaq iska daa.
Muuse Kibrey.
Waxa uu wataa Maxamed Abuhurka laftigoodu wataa Maxamed ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi.
Xaashi. Xaashi. Xaashi.
Maxamuud Xaashi dhankan kalena uu wataa. Hadda siyaasaddu waa nooca inaad siyaasadda noocaasa la qolinkiina Garxajis fahmi maysaan. Waxaad ku oranaysaa hebel baa madaxweynaha ku xiga, madaxweynaha dambeeya wuxuu noqon doonaa Maxamuud Xaashi. Haddaynaan kula challenge garayn oo inaan Cabdikariin Axmed Moogaan ninka la dhigi karaya, ninka keliya hata Maxamuud Xaashi la dhigi karaya waa Cabdikariin Axmed Mooge. Xirsi reer ma wato oo xildhibaanna ma wato oo tol ma wato. Waa nin keligii inoo yimi buu ahaa. Waynu maamusnay, guddoomiyaan u dhiibnay in meel lala soo fadhiisto.
Waaye Maxamedow, waxaan ku weydiinaya inaad Maxamedow
Garxaj keliya inaga keliya wadnaa inagu xageenu keenaynaa?
Inaan Maxamedow waxaan ku weydiinaya marka waxaan ku weydiinaya ninka la dhahaa Mooge ma hadduu la challenge gareeyo ma ka qaadi karaya guusha Xaashi markaa?
Ha, Mooge laba waxbuu ku qaadaya. Mooge de tolkiina wata. Ninka marka koodayna tolkaa wata, marka musharaxta Mooge Garxaj buu wataa. Nin Garxaj Cabdikariin Mooge ka beeri karaa jira?
Waay.
No, ma jiro.
May.
Anigu Cabdikariin Mooge waa ku daba faylaya. Anigoo igu tirinaysaanba meel kaleba Cabdikariin Axmed Mooge waa ku daba faylaya because siyaasadana wuxuu ka keenay dee abtana ciddaa waa garanaysa ninkan uu dhigi karayaa tii Cabdiraxmaan Tuur buu dhigayaa, tii waxa weeye balaayuu dhigaya, tii Maxamuud Axmed Cali buu dhigaya.
Waay. Sax.
Warma garat? Ninkan waa balaayo.
Waay.
Cabdikariin siyaasaddan geopoliticalkan wuu dhigi karaya. Geeskan African hadda geopolitical ba laysku dilayaa. Midda kale siyaasiyiinta hadda aragtida hadalkaa iga qora. Siyaasaddii Somaliland berigii hore way ka duwantay. Odayaal mujaahid baa lahay, Maxamed Kayno halkan iska soo istaagay oo afka taagaya, Muuse Biixiyo afka taagaya, waxyaalahaasayna haysan jirin berigii hore. Mujaahid baa lahay, mujaahid. Hadda waxaa yimi nin garaca oo diblomaasi ah oo gacan dilaya.
Siyaasadii duuga ahayd bay ahayd. Siyaasadii duuga ahayd bay taas. Taa waa laga soo gudbay bay ahayd.
War aan ku warramay.
Waay.
Hadda waxaa yimi nin garaca oo gacan sagaalaad wax ka dilaya oo habeenkii shir qabanaya oo balaayo kala furfuraya oo wallaahi bilaa ninka waa joker, laysma xaqiro. Ninka Maxamuud Xaashi la waa joker, gacan sagaalaad buu wax ka dilaya ayaa yimi. Xirsi meeshaas ka fadhiyo reer raagaan ah, reer raagaan ah. Dee, hadda reer raaga tahay markaana whatsapp hadda reer raagaan ah waxba saa laguma fulayna.
War absolutely. Waar waan ka baxayaa Gaboose.
Reer raagaan reer raaga codkooda waxaa ta kun ma dhame.
War Gaboos.
Absolutely. Waan ka baxayaa kii Garxajismaan muxuu jiidanayaa maanta?
Ha wuu ku salaamay ayaa laba inaad soo dhow.
War maxaa haysaan?
Walaa ilaahay mahadi. Marka inaad yar arrimahaasaan ka shaqeynaya, xusbigii baan doonaya inaan badbaadiyo. Musharax Cabdikariin Axmed Moogen looga dhigaan doonaya in golaha waxa weye shirka xisbiga Wadani baa dhacaya. Arrintaasaanu ka shaqaynaynaa. Waxaan doonaynaa madaxweynaha ka dambeeya Cabdiraxmaan inuu noqdo ninka la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge. Waa haddii kale Maxamed Xaashi baa halkaa ka qaadanaya.
Halkaa waan diidanayay.
Waxaas leeyahay.
Ha wallah.
Yaa.
Anuu aragtidaa fog baan ka dagaalamaya.
Waa dhib male abwaan, waan sii baxayaaye dee aad iyo aad baan kuu salaamay, dadkana soo qabso ma garat.
Og salaamaya. Og salaamaya. Wadanaa baa meel lala soo fadhiista.
Ma waxaad doonaysaan gebigiina in 30 sannadood baa kursiga ka maqnaydeen, haddana xusbigiina inuu 5 sano ku burburaa doonaysaan? Han yaridaan. Anigu waxaan ka xisaabtamaya geopolitical fog. Waxaan doonaya Garxajina noqda riyaasad reerka siyaasadda jaangooya 30-ka sane ee soo socdaan doonaya. Idinkuna waxaad doonaysaan 5 sane ku qanacsantiin inay isku soo gebagabaysaan. Nin aan reerkiisii wadan, cid baa aan wadan baa wadataan, foosta dusha ku seeta, war dhabarkii bayna daaray. Hebel waa libaax, xagu libaax ka yi maba wata Habar Jeclaa. Mani aan Habar Jeclo wadan oo hal xildhibaan aan wadan oo xildhibaanadiiso dhan waxa weye Maxamed Xashiis ku dubaritay baa doonaysa inaad tirada doorashan ku gelaynaa. Anigu waxaan doonayaa xisbigan Wadani naf iyo maalba way iga galeen inay badbaadiyaan doonayaa. Madaxweyne midda kale CV-ga madaxweynuhu buu ku shaqaynayaa. Cabdiraxmaan baa halkan tegay, waan la taagnaa, sawir baan la galay. Cabdiraxmaan baan ag taagnaa, nin ku socda oo reer wadan oon waxba wadan oo Garxajsun cod ka doonaya. Seed wadi karta? Qofku waa in wax keensadaa. Siyaasigii waxbaa loogu dara markuu wax keensado. Hadda eeg, odayaasha dhan waa idin soo qabanaya, waa idin wada arkaya, waa idin soo qabanaya odayaasha dhan. Ha eg, siyaasigu markuu wax keensada wax loogu daraa. Nin iska socda oon cid wadanin, oon tulkii wadanin, oo ka odhanaya marka lagu wani Habar Jecel waxaa isku dubaritay ninka la idhaahdo Maxamuud Xaashi, waxaad ku tirahdaan dexirsiba waa Habar Jecel, waa reer Raage. So reer Raage maxay yihiin markaa? Reer Daahir baa gabigooda 5000 codkoodu yahay. Reer Raage xagee joogaan? Reer Raagana weligii qof reer Raage oo nool ma ku aragteen TikTok? Ma joogo. Ma qof baa ka jooga bisa labaan malaya. Reerkan Xirsi, reerkan Xirsi qof oo reer Raage, hal qof baa TikTok ka jooga. War ma garateen? Marka waxaan u baahannahay xisbigeena Wadani inuu sii shaqeeyaan u baahannahay. Hibi waa ku salaamaya, habararta waa ku taaganay. Reer Raage gumuur baa ka badan, abtayaasha baa ka badan wallahi. Marka in maadereya waji qabsiga ku salaamay abwaan. Marka in maadereyaalow, waxaa u baahan tihiin inaynu bahasha Garxajow meel fog baan ka shaxaynaa. Idinku waxaad doonaysaa siyaasadiina inaad 5 sannadood kusoo gebagabaysaan. Anigu 30 sannadood baa kursiga sugayseen, maanta waa ku guulaysateen. Waa inaad noqotaan boqor sameeye. Hadeeg, boqor sameeye waa inaad noqotaan baan anigu doonaya. Man doonaya inaad siyaasadiina iyo cadiifada inaad isku cadiifada iyo siyaasadda kala saara. Siyaasiga laba waxba Somaliland lagu qiimeeyaa. Kow, oo ninka siyaasigaas saameyn nooceeya buu leeyahay xagga backgroundkiisa. Xirsi ma wanaagsan, ma wanaagsana? Oo ninkii dib buugga ka qoray odayga, Ilahu naxariisto marxuumkii. Waa kow xaggaas. Xagga kalea laga qiimeynayaa, reerkiisi ma wataa?